Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu soo gebagabeeyey tartan xagga isboortiga oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Toronto ee dalka Canada xilliga fasaxa, gaar ahaan March Break. Munaasabad kooban ayaa ka dhacday Kipling College ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Munaasabadaas waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Toronto. Ugu horeyn, maamulaha naadiga Muqdisho FC, Cabdiraxiin Cali Raage, ah ka hadlay waxqabadkii muddadii ay jirtay naadiga Muqdisho FC. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Barnaamijkan muddo ayuu soo socday. Naadiga Muqdisho Football Club waxaa la asaasay 2009-ka, waxaana asaasay waalidiin isu tegay oo ka dhisan magaalada Toronto. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan soo xirno barnaamijkan oo ay ka soo qayb galeen dhallinyaro da'dooda u dhexaysa 4 jir ilaa iyo 18 jir. Waxaana qabanay ciyaaro kala duwan sida basketballka, soccerka, orodada, xarig jiidka iyo waxyaalo badan. Marka waa barnaamij aad looga faa'iidaystay maadaama oo wiigi ay ka maqan yihiin iskuulaadka ardayda. Marka waxaan mar kale u mahad celinaynaa Universal TV.
Sidoo kale, Sheekh Bashiir Shiil oo ah maamulaha masaajidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto ayaa asagana ka hadlay faa'iidada laga helay inay carruurta tababarka noocan oo kale ay qaataan. Waxaa asagana hadalladiisa ka mid ahaa:
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maanta halkan waxaa noogu soo gebagaboobay barnaamijkii ahaa March Break oo dhallinyaradu muddo isbuuc ah ay ku jireen cayaaro iyo damaashaad, taasoo sannad walba walaalaha Muqdisho Football Club ay qabtaan, islamarkaana masaajidka Khaalid bin Waliid haddaanu nahay aanu ka qayb galno. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, halkaasoo dhallinyaradii ay ku tababaranayeen wiilal iyo gabdho intaba iyagoo leh. Masaakana waxay noo ahayd gebagabadii. Waa shay Ilaahay loogu mahadiyo subxaanahu wa tacaala.
Anigoo ka mid ah guddiga parentiga ama dadkii soo qabanqaabiyey March Break, annagoo halkan ku hayno 100 cunug ama in ka badan oon u qabanay March Break program. Waxaan jecelnahay insha Allah sanadka dambena hadduu Alla yidhaah sidan iyo si ka fiican inay noo noqoto.
Gebagabadii, Muuse Cabdulla Kuulo oo ka mid ah suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Toronto ayaa asagana sheegay wixii ay soo kordhisay muddadii ay jirtay Muqdisho FC.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah sanad guuradii toddobaad ee Muqdisho Football Club, Muqdisho FC, oo ay runtii sanad walba bisha March Break ama iskuulka marka ciyaalka ay fasaxa March Breakga ay galaan ay u qabtaan Muqdisho Football Club. Ayaa farxad weyn inoo ah maanta inaan kala soo qayb galnay sanad guuradii toddobaad oo ay runtii xafladaha ama ciyaaraha noocan oo kale ah.
Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Kanada.